Siyaasadeed kale oo loogu magacdaray Ugub oo u tartami doona madaxtinimada Puntland ayaa looga dhawaaqay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee urur siyaasadeedkaasi Maxamuud Siciid Nuur Dabaylo Qor ayaan khadka taleefonka ee Boosaaso ku weydiiyey inuu faahfaahin naga siiyo urur siyaasadeedka ay kaga dhawaaqeen Boosaaso.
Waa intaan ku sheegay baa la yidhahdaa, wuxuuna yahay asxaabta ka furantay Puntland ayuu ka mid yahay. Waa xisbiga koowaad marka laga reebo kan xukuumadda ay ku dhawaaqday. Annaguna waxaanu ku dhawaaqnay kii labaad oo ka maxay ahaytoy ku dhawaaqa xisbigaas. Magaciisana waa Ugub weeye. Xarfaha uu ka kooban yahayna waxa weeye ururka gobollada ummadda bahowday. Xaruntiisa waa Boosaaso. Astaantuna waxa weeye waa calan caddaan iyo cagaara oo bil iyo xidig leh. Wuxuuna leeyahay istaatooyinka kale oo gaarka ahina waa kuwo u gaara.
Maxamuud Siciid Nuur Dabaylo Qor, maxaad ula jeedaan gobolada bahoobay?
Gobolada Puntland weye, gobolada Puntland, sideedda gobolada Puntland weye oo ku bahoobay awalba maamul.
Dabaylo Qor, dabcan sidaan ogsoonnahay waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Puntland. Marka ma la oran karaa urur siyaasadeedkani waa mid gobolka Sanaag kasoo jeeda?
Maya, gobolada ayuu ka turjumayaa dhammaan. Aniga marka la arko waxaana gudoomiye kumeel gaada, ciddii doonta ayaa berito haddii laga kuriya golo u dooran doonaa. Iminkana waxaa laysii magacaabay inaan ahaa, maadaamaan asaasii ahaa, inaan sii ahaado gudoomiye gobolka.
Maxamuud Siciid Nuur Dabaylo Qor, dadka qaar ayaa u arkaa urur siyaasadeedkani inuu yahay mid ay dabcan gacan ku leedahay dowladdu asaaskiisa si ay dadka ugu dhiirigeliso asxaabta siyaasadeed inay furtaan. Marka dadka sidaa u fekeraya maxaad ugu jawaabi kartaa?
Waxaan ku jawaabayaa feker weeye ay leeyihiin dadku. Ma oran karno dadka fekerkiisa waa qaldan yahay, laakiin waxaa jirtay in la ansixiyey sanad in la kordhiyo, asxaabna la furto. Aniguna aan markaa xilligii ahaa qaybta dowladda oo u gacan taagtay 480-kii, kabacdina dastuur sidaa lagu ansixiyey. Sidaa ayaanu annagu kusoo dhaqaaqnay kuna dhaqaajinay xisbiga iyaga inaanu ku dhaqanno. Maxay ahayd toy, annagu xilligana waxaanu u aragnaa maadaama aan sidii hore oo wax loo dooran jiray ama ayan waktigii hadda uu dhammaad yahay ee hore ee sanadka la kordhiyey inaanu asxaab furanno oo soo tartanno. Laakiin waa laga yaabaa qolo xisbiga ka baqday inay dee nagu lagu dacaayadayso dowladday la xidhan yihiin. Urur ayaanu nahay sidaa ku soconaya, ruudkii raacaya dastuurka. Sidaa ayaanu rabnaa inaanu ku gaadhno. Dadka gobolada gobolaanu nahay oo ka kooban nahay golaha iyaga dhexe. Iminkana inaanu u gudubno arrimihii xusbiga iyagu kusii soconayey, ururkana xusbi ugu gudbayey, ururkani ayaanu ku soconaynaa. Xusbigii la furoba haddii la yidhahdo dowladdaa ka dambaysana, dee waxaa laga yaabaa inay iska maaragtay way dhici kartaa in la yidhaahdo dadna ay maaragtay ama saxaafad ahaan laga dhigto ama yacni qofku wax kaloo isagu ka jecel yahay uu markaa ku gudbayo. Annagu cidna eedayn mayno, waxaanu nahay urur toos ah oo maxaa furman.
Maxamuud Siciid Nuur Dabayle Qor, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Boosaaso ee Ugub ayuu kaasi ahaa. Khadka taleefonka ee Boosaaso ayuu iigu waramayay.